Ilaa xadka lagu kalsoonaan karo su-aasha koowaad iyo ta labaadba, iyaga oo si qoto dheer oo ballaadhan wax nooga weydiinayo, nooga su-aalaya arrinta xisaab xidhka. Qodobka ah kalsoonida hantidhowrka iyo sida loogu kalsoonaan karayo, waxyaabo challenges oo dabcan aanu reportka ku taabanay oo aanu annagu guddi ahaan fahnay oo aanu ka fahnay, ama qoraalada ha noqoto ama waktiga ha noqoto ama degdega xisaabta la inoogu keenay ha noqoto, oo ka dheeraysay kana dhaqso badan waktiyadii hore iyo xilliyadii la keeni jiray, way jirtaa. Meelaha annaga laftigayagu aanu guddi ahaan judgmentka iyagii caqliga caadiga ahaa ee aqooneed ee kalsooniyad aanu annaga laftiga iyagu ururka madganeynay golaha iyo hantidhowrka guudba in si kalsoonidu 100% xisaab xidhkeenu qaran ahaan iyo ummad ahaanba uu noqdo, waktiga wakti ka badan isaga laftiisa uu helo, waa ay jirtaa. Marka halkaa waxaan filayaa inaynu, mudane Maydhane, isku dariiq nahay xagga xaqiijinta warbixinta iyo kalsoonideeda to an extent oo ah dee 100% inaynu ku wada kalsoonaan karno, inagoon uga jeedin dabcan wax dhaliil aan uga jeedin oo personal ah, laakiinse eegayna capacity-ga iyo xadka ay shaqada laftigeedu qaran ahaan leedahay, xidharka iyo inta ay yihiin institutionada iyo saynu ay u ballaadhan yihiin iyo say u kala firqsan yihiin. Marka kolley waktiga waanu cayinay oo waanu ka hadalnay. Qodobka labaadna wadagaaritaankana waanu ka hadalnay. Qodobka saddexaad oo yani kalsoonida yaraynaya, qodobka saddexaad aanu ka hadalnayna waxa weeye awoodda iyo capacity-ga hanti dhowr guud ahaan, ama logistics ha noqoto ama shaqaalaha ha noqoto ama waktiga laftiisa ha noqotee, uu baaxadda qaran ahaan ku wada gaari karayo. Markaa dhowrka arrimoodba way dhimayaan kalsoonida 100% ee lagu qabayo institutionally organizationkeena shaqada qabanaya. Qodobka labaad, qodobadii ugu muhiimsanaa oo Maydhana ka hadlay, marka arrinta xagga degaamay degaan ahaan dakhliga iyo kharashkaba laga hadlayo, horta kolley arrintu sida ay u taallo oo xisaab ahaan ay u taallaa hadda waxa weeye nidaamadeennu sida faallada Maydhane lafdigaagu xildhibaanad ku sheegtay ood ku qeexday weli ma gobolaysna, ama lixda ansaxa ah marka laga tago inta kale ma gobolaysna. Kharashadeennuna dabcan iyo dakhligeennuna ma gobolaysna, laakiin this is a hint, waxa weeye in at least ayaga oo degaamada degmooyinku hogaaminayaan waxa ka soo baxa baa si aynu reference wanaagsan oo vector point aynu u helo oo meel aynu ka dhaqaaqna aynu u helo baa hanti dhowrka guud u soo qeexay oo u soo dhigay. Waxaanan isleeyahay qaabka ay u taalla taasi, dakhliga iyo meelaha ay ka soo baxeen iyo kharashyada noqonaya, iyaga oo aan sharciyan weli wada gobolaysnayn ama aan degaamaysnayn, ayay arrintaasi u taallaa. Welina ma aha sidaa imanka uu xildhibaan Maydhane oo inoo su-aalay ee legality-ga ah ee 100% sagaal gobol oo sagaalkaa gobol lagu wada xisaabtami karo, dakhligooda lagu wada xisaabtami karo, kharashkooda iyagoo gobol lahaana, sidaa arrinta uma taallo, laakiin waxay u taallaa hore u dhaqaaq iyo hamiga qaran ee aynu ku soconno.